Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Qaasim Xuseen. Waxaan ahay arday ku waxbartay dalka, jaamici. Waxaan ahay arday ka tirsan Somfato Institute. Waxaan ahay ardaydii lagu bilaabay, lagu asaasay cohort one, oo ah nidaam CEFR, Common European Framework of Reference for Languages. Runtii waa nidaam aan aada ugu helay qaabka loo diyaariyey ay u diyaariyeen Professor Cabdiwahaab. Waa casharadii oo dhammaystiran, muuqaaladii, maqal, dhegeysi iyo isla xisaabtan. Runtii casrigaan la joogo isma lahayn online ayaa sida wax lagu baranaa, iyadoo macalinkii ku daba taagan yahay oo kula xisaabtamayo cashir walbo iyo assignment la isku diray. Aadaan ugu mahad celinaa dadaalkaas inoo muujiyeen team Somfato, ugu horeeya Professor Cabdiwahaab. Maalintaa bilaabayay waan kusoo biirayay cohort one, luqadeyda heerka ay joogtay iyo maantana heerka aan joogo farqi weyn oo u dhexeeya xaqiiqatan. Ha ahaato dhiiranaanta, ha ahaato curinta, ha ahaato fahmadeyda. Alxamdulilah, Ilaahay baa aada ugu mahad celinaa. Marka xigta waxaan aada ugu mahad celinayaa team Somfato Institute, gaar ahaan Professor Cabdiwahaab oo fursad ii siiyey inaan ka mid noqdo tiimkaas oo gacanta ku qabtay uu soo saaray. Dhalinyarta Soomaaliyeed ama qof kastoo doonayo inuu luqadda Ingiliishka heer ka gaaro, waxaan kula talin lahaa inuu soo booqdo ama tijaabiyo nidaamkan CEFR-ka ee bixiso bahdan Somfato Institute. Ugu dambeyntii waxaan hadalkay kusoo gunaanadayaa anoo Ilaahay u mahad celinayo, gaar ahaan waxaan mahad gaar oo usii mahad celinaya team Somfato Institute, gaar ahaan professorkeena, coachkeena oo waqti kasto inoo huray. Aadaa mastiin, awaalkiina janno Allah ka dhigo.